Bay dhacay habarawala iyo naag araba iyo nin majeerteena laguma dhicine. Lacagtaadii waad kula sakhraantay, ayaguna sakhraaminkaa daran bay haayeen. Markii dambena waad kula tumatay. Haye, markii dambena waad kusoo kala jeedisay. Naclaa hooyada ku ayaguna kabaskee kaa saasaareen. Xadnayaa walaalahay, ilmahayga baan afka kusoo qaatay, afka kumaad soo qaadina waa Garxajis. Horta reerka keliya guska ku abtirsada naagtan. Horta ninkii wasay waayo waa siday ogaadeen oo weligeed sawirin oo waxba ka dhalin, say ulahayd waxbay iga dhaleen ayuunbay reerkana. Reerkan horta Garxajiskana sheega waaba shaambal caadiyaba. Waa lay wasay, naag kastaba waa lay wasay. Yaa ku wasay walaal? Halkee lagugu wasay? Ma naag walaalkeedu wasay baan anagu aanu wasnaa. Inankii yaraayee gabadha dee gurigeeda kugu wasay baa dee habaryaanis ahaa ee dee isbaarkaasaad xagga hoose kasoo tuuraysay ee lagu lahaa inaad maxaad gurigayga sinada ugu samaysa. Hadday xunta iyo hadday wanaagsan tahayba, haddaabay wixii kaa dhaceen way kaa xishoon laydo. Gurigeeda horta kaamay soo saarteenoo Najmo Carabay og tahay waxay fashi iyo waxay guddo, kugumay hor shaambadayseen. Dhacla adigii hooyadaaba ku yaallay. Naayaa hooyadaa wase, si xun baa lagu bahdilay, si xunna waa laguu dilay. Naagta inala fadhidayna naag Sacad Muuse ayo waxay ahayd baan ku dha Cabdalla Abakara iyo anigoo naag Habaryoonisa ayaabay horta waxaan ku idhi ay kugu bahdishay, ay kugu tiri: "Naayaa, sideebaad gurigayga xaaraan ugu samaysay? Sideed gurigayga naayaa nin ula gashay?" Nacla adigii hooyadaaba ku yaale. Way kuu xil qarin layd, inaad arrin bay kaaga dhici lahayd, saaxiibtinimay kaaga dhici lahayd. Haddaabay wixii ka dhaceen, sababta ay kugu hor shaambadaysay naag awala iyo naag Habaryoonisa, reasonkay kugu hor shaambadaysay muxuu ahaa? Naayaa, naayaa, way joogtaa inantii Yaasmiin ee inanka Arab qabay. Halkaa ha soo fadhiisato, ha tirahdo waa been. Ayadu halkaa ha soo fadhiisato, ha tirahdo waa been. Wallaahi codadkii baan daarayaa, wallaahi baan kuri, wallaahi qaldhaa waa waray baa ka dhacaysa. Silka hooyada iyo sagaal waalidkaaba oo sakhraamada iyo sakhraamada dhasha. Naayaa, inantanaad saa noo hor dhigdhigaysid, inantaa isma haysano, mana imaan karta meeshan, dagaalkana uma yaallo. Ta dhilaynimada samaysay waa adiga, ta wax loo talaasfeeraya waa adiga, ta waxaan ku ragga jaadka ku dilaysa waa adiga, ta waxaan kuri sakhrada ku dilaysa waa adiga. Maxaa tiri naayaa? Ilmaan haystaa. Inantii yarida xanuunsanaysa naw kamarada ku qabo, waa lagaa qaaday inantaa yar, waana lagu hayaa. Siilka hooyadaa wase. Naayaa, sida aniga saddex iiga maqan yihiin bay adigana naayaa xabad kaaga maqan tahay. Tii awalba lagugu haystay ee aad la baxsatay, shanta kalena lagu ku dul ilaasho ayaa hooyadaa wase lagaa qaato, wata lagaa haysta inantii yaray. Dhilayahay dhiladu dhasha, waan kuu qarinayey. Maxaad naayaa ka hadashay? Aad tiri Garxajis baa maalin kasta naagta wacayda oo na anigu haddii lay caayo iyo haddaan lay caayin iyo haddii iyo aanan ahaynba, Ilaahay baa iga dhigay aabe. Dhiig baa lagu imaaday, afka layskama yeesyeesho. Ku abtirsa reerkaaga oo reerkaaga full point five ka aamin. Hooyadaadii laangaab tahayd oo si dhilayahay dhiladu dhasha. Naclaa hooyadaadii guska ku weligiin baad guska ku abtirsan jirteen, weligiin baad odhan jirteen waa lala furayo, waa lala wasay, reerka keliya waa lala wasay. Ku abtirsadaa ti laandheeranimo ka raadiya siilashooda. Naclaa hooyadiinii mixishootada ahayd wase. Hay kala jeclaysanayaa dhilayahay dhiladu dhasha. Naclaa adigii hooyadaaba ku yaallay. Dhilayahay dhiladu dhasha. Maxaad ka hadashay naayaa? Reer abtigaaba lacayda. Maadaa naayaa reer lagala ka hadlaa? Maadaa naayaa reer lagala ka sheekeeya? Hooyadaayo araba naayaa maad ka dhigin Sacad Muuse ladha hooyada waa Jibri Abakar. Ma hooyadaabaa Jibri Abakara? Na ma hooyadaabaa Jibri Abakara? Ma hooyadaaba naayaa Habara wala? Naclaa iyo hooyada iyo laangaabtaa tahay ciilka ku hayaba wase. Dhila yahay dhiladu dhasha. Hooyadaa ina Qabaase, Qabaase, magaca Qabaase, hooyadaadii askarta bariiska u geyn jirtay wase ee haafeenka ka iibin jirtay wase. Dhila yahay dhiladu dhasho. Maqaaxida iyo meesha xun iyo meesha adadaaska xun kusoo kortayba wase. Nacladu yahay nacladu dhasha. Naayaa, waxbay cayda iyo reer abtibay cayda iyo intada abtiyeelada iyo reerahan caayo intaad waxaa ka baxdid anay dhaleen. Haddaan caayo iyo haddaan waxaan doona sameeyabe, shaqadaas kuma taalle. Adigu kaada ka tali, aduu reerna ha sheeganin, waayo reernimo waxaad ku sheegan lahaydda walaalkaaba indhaha lagaaga xidhay. Kii indhaha lagaaga xidhay kaaga aargoynaya walaashiioo la kufsadayna waxa weeyaan isla walaalkan weeyaan, waa Arab. Ka kuu soo shirqoolay walaalka indhaha kaaga xidhay waa Arab, ta ku sheegtay waa Arab. Haye, minalaahidaad ka nooshahay, qalbadii quluubtaa ku qaraxsan.
Annaga haddaba walaal waxaanu nahayba waanu nahay, waxaanu nahayba Ilaahay. Habaryartaabaa reer Cali qaba, habaryartaa kuwa reer Cali ka qabaa. Ma aniga habaryarahay baa tiri waxa qaba Arab baa qabaa. Alla walaal, ila qofka hadduu moogtay iska wuxuun iska sheeg sheegto oo wuxuun qofkii iska jecel yahay oo qofka wuxuun iska hadhadlo, waa iska sidan oo kale. Waa shaambadda caadi kugu dhejinaysaa, dhab qabso. Na anigu reerkiinana reerahaygu ma geeyaan, reerihiinana ma guursano, meella kama sheegano. Isir iyo ab wax Arab gale uma lihi, xataa farcay ma dhalo. Naclaa aabahaa ku yaale, xataa guriga gayaan kama sugayo. Hooyadaadii langaab tahayd wase. Anu ma yaan guursadaa markaa? Ma dad asal madarshaa baan guursadaa? Dad waxaan doonayaa beri ka maalin aan ku baxsan karee haddaan meel istaagay. Asal madarshaa tiini. Na anigu halkan Arab ka guursanaya, gabooyaan guursanaya, anuu hoos dhiganaya reerka laandheeraha ee Barqa Batunka ka dhashay. Maxaan anigu ku falayaa waxaan? Ma dadday galaan? Ma daddaa? Ma ehelbaa? Ma qaraabaa? Waa yibree, ma yibraan guursada anigu? Kala foolfoosha xun leh, ilma ay dhalaana weligood waan arko, adoo midhan bay kaa dhaleen, wada curyaan bay kaa dhaleene. Curyaano markaa kuwii cagaha qabay baan korin kari lahay, ma curyaamadan korin karaya? Ilaahay bay abuurtaye. Hayla dhaaf naclaadii hooyada ayaan dhikaabka dhalashaanba ku yaalay. Wax wada silana, wax wada dhiman baad wada dhashaanay oo wuxuu wada dhiman yihiin. Tuug iyo tuugkutu dhasha. Naadhala dhaafa naclaa hooyadiin ku yaalay. Xawayaan yahay oo xawayaan ku dhalay, qurumad yahay qurumadu dhashay. Sakhraamnimadaada iyo dhilaynimadaadana codadka waan hayaa. Adigu waxba kama xishootid, ma qatishid, meel kama soo geshid, islaamnimada ma taqaanid, wax kastana ayaa waan kaa hayaa. Hooyadaa siilka ka wase, ismana dhaqdhaqaajin kartid. Maxaa tiri? Codadaan ka hayaayo waxa weeyaan inanta in adeertaya nayaa hooyadaa in adeertu wastaya, in adeertanaad sanka iga marmarisaan u garan maaye. Waxaad samaynaysaa maan kuu sheegaa? Dilaynimada lagaa hayaad og tahay, ismana dhaqdhaqaajin kartid, nuuna ma odhan kartid. Isaaqnimadaanan kaaga dhacaynaa. Wa iqsim billaah wa rabbu kabca wa rabbi Ciisa. Maxaa tiri? Naag ilmahaygii baa Faransiiska la tegey. Faransiiskeed ilmahaaga la tagta Faransiiska.
Toona matid kulamana sheekaysanayo, dibna kuuguma soo korayo. Codadkaad haysana halkaa ka shid. Kuwii foostay codadka aliya codadka iga hayso. Shan nin baan imika soo kaxayn karaan, odhan karaa kaalaya codadii duuba, soo ma ogid? Sirkhaamadii ay sirkhaamada dhashay qalbadaa iga kaa raacdayo, dhirbaaxadaydii baa wax kuu dhintay oo maskaxda barteedii intay ka guurtay meel kale u guurtay. Waa adigan igu hadreeyey daba taaganay.
Yaa.
Magacayga shan tallaabaa dib uga gudbaysaa. Jarmalna waynu wada joognaa. Dibjiradii dibjirada dhashay naa walaal waan iska degay.
Dhug haddaba. Haye.
Kuwii faastay, horta war baan kuu hayaa. Horta inaadan anigu iskama dhaho waxbaan hayaa. Halkaasay ka qiratay waxaan hayo iyo waxaan ogahay iyo waxaan dhex fadhiyaba.
Laakiin waxay ku dartay codadkaad hayso waa niman sirqaamin oon eriyey oo aanan rabin baad ka soo.
Aan eryey, aan eryey. Dee intaa dee eryadee, eryadee walaalo, eryadee ma jirta. Qalbigay dhegeyso, xoolahoodaa lagu haystay ragga e. Qalbi haddaba
Ma codadkii oo la isdhaafinayaa haysa adigu?
Naa waxaan haya, Ilaahay baan ku dhaartay, macnaa waxaa la isku haynayaa. Qalbi jab baa ku dilayay, dhegeyso qalbi. Isaaqnimadan ba hooyadeed wastay maanta taloma tuuraabaa. I dhegeyso qalbi, walaa inaan qol ku shidi iyo bilaa maanta libaaxyaabaad horta ku heli lahayd waxaan hayo wallaahi.
Waa qeex.
Na afku ka dhici lahayd.
Libaaxyana ma haysaan, waxina ma haysaan. Codadka shid, codadka, codadka.
I dhegeyso haddaba, aan hadla horta isig waan kuu shidi, waan ku siin dan la'aanba waan ku siine.
Ku soco.
Wixii ka dhacayaabaha ka dhaca.
Waxa lee wax cod aniga laygu caayayaad hayso. Waaba lay caaya, waa iyadu haysanaysaa. Anaaba lay caaya, waa iyadu haysanaysaa, xijisanaysaa codadka. Haa? Bal waaba lay caaya, soo malidi waa lagu caayaya. Dee soo daa sirkhaamadiyay. Ani in adeertay baan u diidayaa, in adeertay baan u diidayaa anigu cayda ay naag sirkhaamada dibjirada oo aan lugteeda kastuumaday bixisa aan gaadhaynin inay halkaa ka cayday ku caayaysa inaan bartaa ka shido. Taasaanaan u diidayaa. Anu naag waxna geydan waxna habaysaan ahay. Laakiin adigu burmageyda malihida, dibjirad baa tahay. Galmudhkan ayaa sirkhaamadiyay yaanu hiidka ku gaadhaynay. Sirkhaamad baa tay, dibjirad baa tay, burmageydo ma lihid, abiyo isir ma lihid, cidaatay mati lama yaqaano, meel aad ka soo jeeda laguma yaqaano. Aanaaba hadda halkaan Soomaali may maqlaysaa? Halkaa waxaan u fadhiyaa naagta Najmo Carab magaca Garxajis oo cayda anaa u fadhiya. Ka sheekaysaan ku yeela. Halkaa anaa u fadhiya naagta Garxajiska u caydaba, anaa u fadhiyaba, anaaba u jooga naagta Garxajiska u cayda. Dhilayay dhilada dhasha.
Maalinu Garxajis ii caaya taagantay, hal maalin Garxajis halayac no, hal maalin Soomaaliya Garxajis ii caayaa taagantay, laguma caayayo. Annagana waxaad igu dilaysaa ii caaya reerka, dee kuu caayi mayno. Haddaanu ceeboobayna ubadkayga maygala qaadanayno qof hagaagsan oo dhalad la garanayo, nasab iyo ab iyo abtirsiin labaa loo caayayaan u caayaynaa dee. Laakiin qof aan laba garanaynin oo halkana shalay quraarad sidatay, mabaakir sigaar iyo dhalo khamriyaanu reer u caynaa? No, anaa u fadhiya naagta maanta kadib tiraahda Qarxajis Najmaan u caayaya. Wax lagu caayaya ma jirto. Maalin keliya ii caayaa taaganta, waxaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuusha, eed meel kastoo magaca reerkaa lagu hadalhayo aad u gashaa, eed meel kasta oo magaca Garxajis lagu hadalhayo daf u tiraahdaa waa in lagu caayo Garxajis. Laakiin Soomaalida de way ku ogtay halkan Jarmal, maxay ahayd, TikTokta.
Queen Foster waa la soo dhigdee.
Naa soo dhigi maaya dee, waad hadlaysay, saacad baad hadlaysay oon kaa tagay oo weel baan soo
Queen Foster.
Dee Najma ka yar baanaa ka dhigaye.